Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey mas-uuliyiintii ugu badnaa oo markaasi uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xilal kala duwan, kuwaasoo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyeyaal. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod u qaaday mas-uuliyiintaasi iyagoo dhammaantoodba ansixiyey.
Waayahay, waxaa fadhiyey 58 mudane, 55 waxay u codeeyeen in la ansixiyo, hal mudanaa diiday, hal mudanaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Cabdiqaadir Iimaan Warsame inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Mudane Axmed Aadan Buuxane inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Mudanayaasha oo gacanta ka taagay. Waayo, mudanayaasha diiday gacanta ka taagay. Mudanayaasha diiday gacanta ka taagay. Waayahay, waxaa soo galay saddex mudanaa filaya, 61 baa fadhiya, 60 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Aadan Axmed Buuxane inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Mudane Maxamuud Jaamac Maxamuud Warsame Jaamac inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka. Mudanayaasha ogol gacanta ka taagay. 61 baa fadhiyey, 58 baa ogolaaday, hal mudanaa diiday, hal mudanaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Maxamuud Warsame Jaamac waa saasay ku ansaxday inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka kalluumaysiga. Mudanayaasha ogol gacanta taagay. 58 baa ogolaaday, wax diiday ma jiraan, laba mudanaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Maxamuud Jaamac Warfaa sidaasuu ku ansaxay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, mudane Cabdulmajiid Ibraahim Muumin inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha qoyska. Mudanayaasha ogol gacanta taagay. Waxaa fadhiyey 61, 60 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Cabdilmajiid Ibraahim Muumin sidaasuu ku ansaxay. Mudane Siciid Xasan Habane inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Mudanayaasha ogol gacanta taagan. Labaa ka aamusay, 58 baa u codeeyey, 61 baa fadhiyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu Siciid Xasan Habane ku ansaxay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Mudane Mukhtaar Maxamed Cali inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada. Mudanayaasha gol gacanta taagan. Waayay, 58 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, laba mudana ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudane Mukhtaar Maxamed Cali sidaasay ku ansaxday inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Guuleed Muuse Ismaaciil Galaal, mudanayaasha ogol inuu noqdo guddoomiyaha caymiska qaranka, gacanta taagan. Guuleed Muuse Ismaaciil Galaal, 61 baa fadhiya, 58 mudanaa ogolaaday, laba mudanaa ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudane Xamse Cabdi Ibraahim inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ilaalinta tayada. Mudanayaasha ogol gacanta taagan. Xamse Cabdi Ibraahim, 61 baa fadhiyey, 58 baa ogolaaday, laba mudanaa diiday, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.